Maanta waxaan arkayaa adiga iyo kiyo sidii laba ay isdaba ordaayeen. Miyaad baqatay? Ma waxaad istir waad fashilantay?
Naa maxaad ka hadlaysaa oo igu caayaysaa marka? Adiguba ay waxa ma dhaantide, ninkaad isku waday naagtiisa wadii jaareedda u ahaaye.
Fulayad neefsan naf baad leedahay, goorahan kuma khashifay. Haddaad saasoo dhan u wadna weyn tahayna, dadka lama doondoonto.
Carbal hadal, Ilaahay baa naa kaa dhigay. Haddaad in yarsa afka u kala furto, adna godka waad igula jirtaa.
Bal waynu arki doonaa labadeena keena godka gala duqoyin waxna wadnaha weyn le.
Hooyo Istaahil, maanta waxaan halkaa u soo maray inaan kuu sheego inaan safar ahay.
Hooye, maxaa dhacay? Halkeed iga tegaysaa? Aabbana waa adiga og inuu adduunkaigu cidleeyey, adiguna halkeed iiga safraysaa?
Maya hooyo, kaama safrayee, waxaan u baxayaa maanta inaan dhakhtar caafimaad tago.
Haye hooye, waa yahay, laakiin hore igu soo noqo.
Ayo hooyo, horaan u soo noqonayaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Adna inankaygiyo mid baan kaa codsanayaa hooyo.
Ee hooye, maxaad iga codsanaysaa? Mar walba ani diyaar baan ku ahay.
Waxaan kaa codsanayaa hooyo, inantayda Istaahil inaad ii ilaaliso, waana kugu ammaanada halkii aabbiyo hooyana adaa ugu jira.
Haye hooye macan, anaad igu ogta Istaahil, anaana ilaalin doonaa, sababtoo ah boqoradeydii bay tahay.
Hayo hooyo. Hooyo Istaahil, adiguna isilaali. Sidii iyo guryihiina adaa ka mas-uula, dhaxalkiina aabbe aduu kugu qoray, ee sidaa ula soco hooyo.
Haye hooyo.
Allah, sidee wuxuu jiraa oo Istaahil sidii horeba ka sii hanti badan tahay. Waa inaan ku idhaahdaa sida ugu dhaqsiyaha badan: waad xanuunsanaysaa, waxaan hanteena kuu maamulaya, anaana ku haynaya, ee laakiin waa inay islaanta tagtaa.
Hooyo, safar baanahay, waana iska diyaargaroobayaa, ee ducaan idinka tegey.
Haye hooye macaan, nabad Ilaahay kugu geeyo, nabadna kugu soo celiyo.
Hayo hooyo, Ilaahay hay kaashaafiyo.
Ladanay, dee waxaan ku hayaa bishaaro.
Hee, war maxaad ii haysaa? Maxaa soo kordhay maanta? Sibaad u faraxsantabe.
Dee waxaan ku hayaa Istaahil wax lagu wareejiyey dhaxalkii, hantidii iyo guryihii oo dhan.
Ma naagtan indhaha le doqontaba waxaasoo dhan lagu wareejiyey?
Hayaanu indhalaanteedii iyo doqonimadeeda waxba igama geline, ee muhiimadda wax weeyaan inaan jaaniska ka faa'iidaysano.
Waa runtahay, sidee baan uga faa'iidaysan haddaba jaaniska? Ileen Xabsaa indhiya maskax wax kastaba u he.
Istaahil, naa istaahil, istaahil.
Naahee, maxaa dhacay Xabsa?